Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo kaga maanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Fartuun Cabdinuur Qaran. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay mowqifka doorashooyinka 2020-ka iyo xariga Mukhtaar Robow. Fad Cashi Sharaf iyo sagootin iskugu jirta ayaa waxaa magaalada Baydhabo loogu sameeyey madaxda maamulka Hirshabeelle oo ka qayb galay sanad guuradii koowaad markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka la gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Dilka wariye Jamaal Khashoggi oo loo dilaya shan qofood. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhay intaan warkeena ku guda jirna ayaan daawadayaal warkeeda kugu soo gudbin doonaa, balse markaana qadar xiyeysiina.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi oo warkan inooga diyaariyay wariyaheena Salmaan Xaaji Raage.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaana daahfura qorshahaasi. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, duqa Muqdisho iyo ra-iisul ku-xigeenka dalka ayaa goobjoog ka ahaa bandhigga qorshahaasi sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 4ta sane ee soo aadan. Sanadka 2020-ka ilaa 2024-ka ayaa lagu shaqeyn doonaa, waxaana diyaarintiisa laga talageliyey dowlad goboleedyada, sida ay sheegtay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka. Hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera horumarinta ayaana loo jeediyey in qorshahooda ay wax ka bedel ku sameeyaan, lana jaan qaadaan nidaamkan horumarineed oo ay soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa madasha kusoo bandhigay warbixin la xiriirta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Waxaanu hirgelin doonaa siyaasad cusub oon arrintan wax badan kaga qabanayno. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyadda mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir.
Aniga shakhsi ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay, la soconno xukuumaddeenna, kalana shaqaynayno haddii aan leedmo, kalana shaqayn doono doorka nooga aadan annaga. Dhawaantii markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aada u gudan kartaa si hufan.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshayaasha horumarineed oo ay xukuumadda soo diyaarisay.
Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan Ee aynu ku samaynay amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonnaho maranmadoon ah in duwahabaynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabanay.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka hadlay madaxweynaha muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalka.
Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsanay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhab u heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity.
Janawari sanadka cusub ee 2020-ka oo fooda nagu soo haya ayaa la bilaabayaa fulinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Qorshahan ayaana diiradda lagu saari doonaa dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada, ilaha dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka la gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Waxaa warkaan inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Barnaamijka sanadkan fooda inugu soo haya ee 2020-ka ayaa lagu madalsan yahay in doorasho dalka ay ka dhacdo, laakiin weli dadka Soomaaliyeed waxa ay isweydiinayaan doorasho ceenkee ah ayaa ka dhici karta Soomaaliya waqtigan. Ra'iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sida la og yahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay weli hortaal nuqulo ka mid ah sharciga doorashooyinka qaranka.
Ummadda Soomaaliyeed dhegtaa guuxaysa, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta halkan jooga waxay leeyihiin sanadka 2020 iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee kale iyo golaha shacabkuba muxuu la waaberiisan doonaa sanadka 2020? 2020 waxaa la sugayaa ma hirgelin karnaa haddii qorshihii horumarinta qaranka aynu dhammaystirnay, haddii duba habeyntii ciidamada wax weyn aan ka qabannay, haddii arrimihii bulshada wax weyn aan ka qabannay oo aynu ognahay iskuulladii dowladdu inay gacanta ku hayso, manhajkii dhowaan la bandhigay, cusbitaallo maanta aynu inagu maamulnaa jiraan oo la soo noqonnay, xuquuqul insaanka iyo konfenshanada ama heshiisyada looga baahnaa ee waaweyn meel badan ka gaadhnay, 57 sharci iyo siyaasadood ay xukuumadda ka meel mareen, madaxweynuhu shuruuc badan saxeexay, haddana saxeexi doono qaar kale oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra'iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka doorashada 2020 iyo xariga Mukhtaar Robow. Waxaa warkaan inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Green oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrinka doorashada 2021-ka. Madaxweyne Lafta Green ayaa sheegay inuusan ogoleyn muddo kororsi, isagoona intaa ku daray inay fiican tahay in xildhibaanada ay aadaan deegaan doorashadooda si loogu soo doorto.
Ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5na lagu doorto dadka.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaha waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma Waayahay, marka tii hore oo 2016kii la isku doortay
Qof Soomaali oo rabo ma.
Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Marka waxay noqonaya madaxweynaha inay labada gobol, labada aqal doortaan.
Dastuurkay ku qoranta.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abu Mansuur, isagoona sheegay inuu xarigga Mukhtaar Robow ka horreeyey doorashada Koonfur Galbeed.
Markii hore oo uu noo imaanayey, uu Xamar imaanayay, dowladda Soomaaliya keentay oo uu isu soo dhiibay, ayadaa gacanta ku haysay. Markii uu soo baxayo inta soo aadayay, wuxuu deganaa xarunta nabad sugidda. Maalintuu inta yimid subaxii ku xigtayna dowladda waxay ka soo saartay warqad oo ay leedahay ma tartami kartid, ayadoonba la gaarinba shahaado iyo waxaas. Intii waxaan lagu jiray oo dhan isaga iyo dowladda kiiskooda waa socday. Marka wax ku xirnaa electionkan ama qof loo jujuubayo ama qof loo reebayo ma ahayn. Waxaa joogayba markaas Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa. Marka waa kiis asiga iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka.
Waaya, markii lagu doortay ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Robow u howlgelaysi loo soo dayn lahaa. Maxaa diiday arrintaas?
Wax badan baan ka qabtay. Taas keliya ka mid ma ahayn. Ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa oo aan ka ballan qaaday shacabkii reer Koonfur Galbeed, especially dadkii oo qaraabadan ahayn oo Mukhtaar uu ka soo jeeday. Saa og tahay, markii ay dhacday qabashadii Mukhtaar, rabshado kalaa kacay. Rabshadihii kacay waxaa ku dhintay dad afar qof ah oo laba qof ay ahaayeen askar ay ahaayeen, ciidamada ay ahaayeen, laba qofna ninna uu ahaa xildhibaan oo federaal ah, xildhibaan Koonfur Galbeed ah oo ka shaqeynaya nabadda oo qaadaya dhagaxaanta iyo rabshadihii joojinaya, iyo nin shacab oo dhalinyaro ah oo bajaaj waday oo buuqii iyo xabadihii isdhaafayay ku dhintay. Aniga markaas musharax baan ahaa, magaaladan deganaa, mas-uuliyad mahay. Waxyaalahay aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa marka inaan xalliyo wax allaale iyo wixii dhib ahoo igu horreeyey, maadaama mas-uuliyaddan aniga Ilaahay uu nasiibkayga ka dhigay. Waxaan aaminsanahay 80% inaan xalliyey. Dadkii waxay codsadeen dadkii dhintay oo afartii qof ahaa in diyo la siiyo. Tii ayadahayd waa sameynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkii ayaga ahaa oo ku dhintay meesha, afartii qof, diyaan siiyey. Dad si xun, waxaa la yidhaha si xun waxu sheeg, sixir waa ka xun. Dad siyaasiyiin ah oo si xun wax u sheegayo oo arrintan aada u buunbuuninayo oo dowladdan mucaarad ku nahay dhahayo oo oga dhigaya dhibaato inay dowladda ku dhibaateeyaan, iyo dad si xun wax u sheegayo yaa waxay dhaheen xasuuq baa dhacay, 15 baa dhimatay.
Soo laabanayna, waa su-aalaha aan ku weydiin doono intaadan ii gelin.
Marka labadii arrimoon xalinayay ka mid tahay
Waa runtaa waa.
arrinta Mukhtaar. Marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay, waa sheekaysanay, xaaladiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday. Kadib waa sii waday arrintiisa, meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddigii Somaliland ee deeqda wada ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa warkani Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan oo ka imaaday gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxa ay wadeen lacag gargaara oo ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan dadkii uu saameynta ku yeeshay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagax oo ah gudoomiyaha guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn halkaa hadalla soo dhaweyna kasoo jeediyey.
Iska leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta ay soo gaareen Wafdigii walaalaha Somaliland oo u waday magaalada Beledweyne oo dhibaatadu ka dhacday, deeqda u waday, inay soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaad timaadeen magaalada Beledweyne oo magaaladiinnii ah, ku soo dhowaada. Waxa weeye ayadoo meel fog aad joogtaan oo aad ka aragteen shaashadaha dhibaatada walaalihiin ku dhacday ayaa deeq soo qaadeen waddankaanoo fog oo aad og tihiin inta masaafadu jirta aad og tihiin, ayay maanta waxay isku soo dareen maalkoodii iyo lafoodii isku soo dareen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ka gaarto. Mahad weyn oo ballaaran ayaan idiin haynaa, gaar ahaan reer Hiiraan ama Beledweyne abaal aan la gudi karin ayaan idiin haynaa. Deeqda aad waddaan oo wax dheefka leh ku soo dhowaada, waa wax dalkan wax badan u qabanaya, annaguna waan ku faraxsannahay.
Jamaal Caydiid Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga loo soo xil saaray deeqdan lacageed iyo Farxiya Cabdalla oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay Beledweyne umaadeen.
Inaannu nabad ku soo gaadhnay magaaladii Beledweyn oo qastayagu ahaa oo aannu u soconnay, una nimid inaannu soo gaadhsiinno deeqdii ay noo soo dhiibeen xukuumadda Somaliland oo uu hormood u yahay madaxweynaheedu Muuse Biixi Cabdi iyo shacbigeedu guud ahaan, cid kasta oo ay ka kooban yihiin, hadday yihiin baac mushtar, hadday culimo yihiin iyo hadday yihiin ciddii muxsiniintaha ee masaajidada ka kacdayba. Waxaanu u sheegaynaa inaanu gaadhnay halkii aa wax noogu soo dhiibteen, nabad ku tagnay. Odayaasheedii iyo guddideedii ka koobnayd culimo iyo baac mushtarna ayna soo dhoweeyeen.
Soo gaarnay magaalada Beledweyne anigoo soo raacay wafdi aad u qiimo badnaa oo nooga yimid Somaliland oo ku jiran ganacsato, culumo iyo aqoon-yahano. Wafdigaasoo runtii usoo gurmaday dhibaatadii baxsanayd ee ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, biibaxadii, fatahaadii oo naf iyo maalba lagu waaye. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, shacabka reer Hargeysa, shacabka reer Burco, meel kasta oo ka mid ah Somaliland oo dhaqaalahan laga soo aruuriyey ama jeclaa inay wax ka qabtaan, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. Soomaalinimadaanana wada deeqda runtii. Waxaan isugu soo gurmanay waa soomaalinimada. Waxaan nahay dad wada dhashay, dad wiilii abtigiisa aan isku wada nahay. Waxaana rajaynaa meeshii loogu talagalay sadaqadaas, meeshii loogu talagalay inay gaarsiin doonto guddigan halka ka dhisan, guddigaas oo guddi aan ku kalsoonnahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Dilka wariye Jamaal Khashoggi oo loo dilaya shan qofood. Shan qof ayaa dil loogu xukumay dilka wariye Jamaal Khashoggi, hase yeeshee labadii qof ee ugu sarreysay dadkii la baarayay dilkani ayaana dembi lagu waayay, waxaana sidaasi sheegay dacwad oogaha guud ee Sacuudi Carabiya. Khashoggi waxa uu wax ku qori jiray wargeyska Washington Post, waxaana la dilay Oktoobar sanadkii 2018, iyadoona Riyaad dilkaasi ay ku sheegtay howlgal ay fuliyeen fallaago. 59 jirkan oo ahaa nin wax badan ka og boqortooyada, balse markii dambe isku rogay mid dhaleeceeya, ayaana waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dhex dilay 15 nin oo Sacuudiyaan ah, kuwaasi oo kadib jarjaray meydkiisa, sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga. Ilaa iyo hadda lama helin haraaga jirkiisa. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdishona intaa ayaa kusoo gabagabeynaya, waxaana warka in la socodsiinaya anigoo Fartuun Cabdinuura. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.